Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u tagi doonaa, indhahaadana ku arki doontaa, Gaza waxaa laga dhex helay ee qalab kala duwan ah, ee kamera ah, oo maqal ah, oo GPS ah, oo meel walba ciidamada Israa'iil ay lugta dhigeen dhac ay ku aaseen, bal dhagax dhagax caadi ah oo sida haddee aanan la kala garanayn dhagaxyada caadiga ah oo kaamira iyo bahal sameecad ay ku xiran tahay, maygan ula jeedaa codka duubaya, kaamira wax duubaysa. Arrintaas u tagi doonaa, waana daawan doontaan, laakiin hal mar aan ku bilowno baroortan ka socota gudaha Israa'iil. Nacam, isbuuc iyo bar ayaa laga joogaa ayagoo toddobadii dabcan isbuucii ama saddexdii ma saddex isbuuc may ahayd, 2 isbuucii bar meelahaas iska dheh, toddobadii ciidamada Israa'iil ee hal mar lagu dilay gudaha Gaza, ayadoo xaaladda ay xanuunka uu jiro ayaa waxaa dhacaya haddana in wixii xalay dhacay aad ogeedeen ay dhaceen. Baroortii marka waxay leeyihiin mas-uuliyiin qaar ka mid oo Israa'iiliyiinta ah, tii hore ayaa weli dhagaheenna.
שאלחם בכם כמו משוגע קשה בכל כוחי.
Almuhim, boqol qooqi waa alaabahooda. Almuhim, say ahaataba, tii ayadoo ay jirta marka ayaa haddana middan ay dhacday. Waxay ku tilmaamayaan marka ciidamo weli in la la'yahay, taasoo keenaysay leeyihiin fashil weyn ciidamadii ee Bariga Dhexe ugu awoodda badnaa, say sheegayaan macnaha saraakiisha Israa'iilan hadalkooda in sheegaya in ay arrintaa ku dhacdo. Waxay kutusaysaa macnaha qaawnida iyo sida dabcan dowladda waxay eedeynayaan Netanyahu iyo ay eedeynayaan. Almuhim, waxay leeyihiin macnaha sida macnaha ciidamada loo dayacay kutusaysaa. Ogow, waxay ka hadlayaan oo la falanqeynayaa ciidamadaasi ee dhinacaasi cirka, helicopter, drone, diyaarado caadi ah, intaasoo jawaasiis ah, intaasoo dowlad ah ay hee sidaa kor uga ilaalinayaan, gudahana dabaabado, gawaari kala duwan, ciidamo tiro badan ay intaasi dabcan ku tala galeen inay meesha kusoo galaan, ay haddana leeyihiin ciidamadani way dayacan yihiin. Cidda la leeyahay way u dayacan yihiin mataqaanaa? Waa rag dhalinyaro ah, qaarkood kuwa ma wataan, waa dacas la'aan, waad aragteen soo ma? Okay, qaar ka mid ah funaanadaha way dilaacsan yihiin. Almuhim, waa falanqeyntooda. Waxay leeyihiin marka arrintan macquul maaha, ceeb un intaan kasii qaadi lahayn in laga soo saaro oo heshiiska la qaato ay qaarkood ku talinayaan. Almuhim, taa waa taa. Dhinaca kale aan u gudubno wixii dhacay ee halista ah. Horta ninkan ayaa in badan oo ka mid ah fuliyey, waa Abu Shabaab. Abu Shabaab haddaad aragto mushkilad aragtay. Isagoo la wareysanaya dhegeysanaya ay wareysanayaan idaacad ka mid idaacadaha Israa'iil oo Aljazeera ay soo daysay, wuxuu taagan yahay annagaa xaq leh oo sharciyadan ku taagannahay, maxaa yeelay dowladdii Falastiin aana taageersan, ciidamada Israa'iilna dabcan iyo dowladda Falastiin waa wada shaqeeyaan, annagana dabcan Israa'iil wada shaqeynaa naga dhexaysa. Markaasay idaacadda Israa'iil waxay weydiinaysaa oo wada shaqeynta idinka dhexaysa oo xiriir toos amaad leedihiin mise waa via via dada idin soo dhex maraan macnaha? Markaasuu le la la toos. Xamaas waa tay soo bandhigtay ayagoo ciidamadan qoladan Abu Shabaab iyo Yaasir Abu Shabaabkan iyo qoladooda iyo ciidamada Israa'iil oo intay soo wada hadlaan qoryo loo soo dhibo soo laabanaya, waatay kaamira ay soo gudbiyeen. Videogan hal mar hal hala isu dul taagayna, waana fasirayaa, ila fiirsada hal mar aan weyneeyo screenka.
للوهلة الأولى قد يبدو هذا الركام مجرد حطام مبان دمرها الاحتلال الإسرائيلي بالقصف والتوغلات المستمرة دون أن يثير أي شكوك.
Wuxuu leeyahay markaad saa u aragto waxaad u malaynaysaa yani burbur caadi duqeyn ay geysatay, yani wax shaki haba yaraatee kama muujinaysid, laakiin
لكن ما كشفته المقاومة يظهر أن خلف بعض الركام وبعض الجدران وبعض البقايا يختفي ما هو أخطر. هنا جهاز تنصت
Meelaha qaarkood uu leeyahay iyo macnaha derbiyada dhulka, almuhim meelahaasi ayaa waxaa hee ku jira oo ay Israa'iiliyiinta geliyeen wax weyn oo khatar ah. Markaasuu ku tusayaa kan kow.
فخاخ قام الاحتلال الإسرائيلي بزرعه بعد تمويهه على شكل وعاء بلاستيكي مهترئ على قارعة طريق بمحيط إيواء رئيسي في مدينة غزة، لكن المقاومة أعلنت
Dhagaxan u fiirso. Waxaad aragteen haddeertan caag la dhexgeliyey bahal dhagax oo kale loo sameeyey iyo dhagax naftirkiisa dhagax dhagax caadi ah oo ay kaamirooyinkii iyo bahalii lagu dhegeysanaya ku jira aha.
في تصريحات للجزيرة أنها تمكنت من العثور وقام مهندسوها بتفكيك الجهاز وتحديد آلية عمله والهدف من ورائه، وهو ما قاد لعمليات أوسع سيطرت المقاومة عبرها على مزيد من
Bal dhagaxan u fiirso, ma ka shakinaysaa? Kan u fiirso. Wakiil Arrintan marka way sii socotaa dabcan. Waxay keentay raggii reer Xamaas ama dhallinyaradaasi markay arkeen inay shaki abuurtay oo alaabtan marka aan raadino ciidamada Israa'iil meeshay ka raadin lahaayeenba waxay shaqo ka dhigteen waa maxay? Haddee kaamirooyinkan iyo bahashan maygaga ahee ay Gaza ka heleen ayay marka Galeen inay aad u raadiyaan.
الأجهزة. في مكان آخر ضبط أمن المقاومة جهاز تتبع عن بعد بالقرب من مكان مكتظ شهد مراسم تسليم أسرى الاحتلال في صفقة التبادل.
Mid kale. Bal ka waran bahashan, waxaa laga dhex helay meeshii ciidamada Xamaas ay kusoo bandhigayeen maxaabiista, ay ku wareejinayeen. Ilaan ogow, Gaza taqriiban meel ma jirto aynan Israa'iil ciidamada lug dhigin. Meeshii marka ay yani intay habeeyeen ciidamada Xamaas oo ay sawirada qurquruxda badan intay ku dhejiyeen, qoraal ay ku qoreen, kadibna meel la fuula ay u yeeleen eriyadii ayaa israa'iiliyiinta waxay ku duugeen, ay ku rakibeen alaabtan.
ثانية. ووفقا لأمن المقاومة في تصريحات للجزيرة، فهذا الجهاز يجري تشغيله بواسطة تطبيق إلكتروني عبر شبكة واي فاي أو من خلال إرسال رسائل نص.
Bal ka warrama, caadiyan bahalkan halkan uu yaalaa, intaasuu la egyahay, wifi ayuu leeyahay, halkaasaa lagala socdaa waxa dhacaya, hadalka iyo wixii la midka ahaa. Sii socda.
إلى شريحة الاتصال الموجودة داخله. كما ضبطت المقاومة جهاز تجسس مموها داخل كتلة إسمنتية كان الاحتلال قد زرعه على أحد العملاء في ساحة المستشفى في جنوب القطاع، وذلك بغرض التنصت وجمع المعلومات.
بل أوفيس، أنت اللي وشب. dhagax shub ah.
ومن بين
Bahalkan aad arkaysaan oo shamiindada ah waxay dhigeen mataqaanaa meel isbitaal ah, yacni si codka dadka soo galaya sii baxaya loo dhegeysto. Kasii daran, kaamiradan ila fiiriya marka.
الأجهزة المضبوطة جهاز بث وتسجيل فيديو كان مموها بين ركام المباني في منطقة حيوية. وبحسب المقاومة، يفترض أن يلتقط الجهاز صورا ويسجل مواد فيلمية عند اكتشاف أي حركة في المنطقة.
Looma malaynayo. Bahalkan wuxuu ku shaqeeyaa sensor ama oo motion sensor, yani mar alla marka uu dareemo motion ama dhaqaaq uu dareemo. Ma ahan camera 24 hours shaqeynaysa, laakiin keliya waxay ku shaqeynaysaa dareemaha. Markay dhac ay dareento, yaanyuur xataa Allah ka dhigay inay meesha soo martay, duubid ay bilaabaysaa. Duubidda ay bilaabayso markiiba qolada Israa'iiliyiinta ay meesha dhigtay waxay fahmayaan, oo meesha waa lasoo maray, hala fiiriyo live ma ciidamaha si drone loogu soo diray iyo wixii lamidka ama loo duqay iyo wixii lamidka ah. Bal u fiirso, gacantuu ku hayaa inta ay la eg tahay.
ليلا ونهارا، ثم يرسلها عبر قواعد الجمع والتحليل التابعة لاستخبارات جيش الاحتلال.
Habeen maalin duubaysaa.
لم تسيطر المقاومة على هذه الأجهزة وتعطلها فحسب، بل تمكنت من فضح ما وثقته الأجهزة، حيث أظهرت صور قتل جنود
Cajiib. Wuxuu leeyahay Xamaas dagaalyahanadeeda bahladan ama qalabkan ma aysan arkinoo ma ay furfurin keliya, laakiin wixii macluumaadka ku dhex jiray ay duubeen, ay dhegaysteen, wixii oo ku jiro dhan way kala baxeen. Waxaa ka mid ah marka kaamirada haddaad arkayseen, haweeney aad arki doontaan wax yar kadib oo iska socota ay ciidamada Israa'iil dabcan bahashoodaa duubta. Ogow aan intu socdo.
الاحتلال سيدة فلسطينية كانت تحاول العبور من شارع في وادي غزة في محاولتها للانتقال من جنوب القطاع إلى شماله. وتظهر صورة مقربة السيدة وهي ترفع يديها في وجه جنود الاحتلال الإسرائيلي.
Waa tanaa. Gacmaha. Xaaladdan hadda aad arkaysaan, haweeneydaasi gacmaha kore u taagaysaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku amreen inay gacmaha kor u taagto. Yaa duubaya? Waa qalabkii Xamaas ay ka heleen meesha. Haweeneydan waxaad arkaysaan way dilayaan ayadoo dhulku sii dhacaysa.
صورة أخرى تظهرها وهي ملقاة على الأرض.
وكا.
ويأتي ما أظهرته هذه الكاميرا في سياق ما كشف عنه قائد في أمن المقاومة للجزيرة عن نجاح المقاومة في عدد
Mid kale. Almuhim, arrintaasi bal ka warrama. Hadda iyo kow mas-uulkaasi Xamaas ee hadlaya wuxuu yidhi shaqo kale ayaan baxay hadda meeshan ka helnay oo rag dhan ayaan u macnaha xil saarnay oo arrimahan dabagala oo raadiya. Maxaa yeeluu leeyahay guryihii caadiga ah hadda aamin ma ahan, dhulkii aamin ma ahan, derbiyadii aamin ma ahan. Yani dhulkii ha dhigeen, derbiyadii ku rakibeen, dabaqii ku rakibeen, guryihii caadiga ah ee burbursanaa derbiyadooday ku rakibeen, meela aan laga arkaynin ku sameeyeen. Meeshii burbursaneed ee dhulkii aad ogeedee yani aad arkaysay inuu wada burbursan yahay, dhagaxyo ka mid ah waaba kaamirooyin iyo GPS iyo wixii la midka ah. Caadiyan kaamirooyinka iyo bahladan la isku dhagaysto hadda kuway heleen kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ay isugu jiraan. Bal dhagaxa shubka ah intaan taqriiban ayuu la egyahay, macnaha ma arki kartaan, laakiin yani almuhim qiyaas waa madaxaada ilaa iyo halkan taqriiban bahal la eg, weliba ka weynaan u malaynayaa. Yani xataa haddii baazuuka lagu dhufto bahalkaasi yani lama jabin karo, maxaa yeele waa shub. Allaahuma in la furo meeshii laga xiray ee hoosta ahayd in laga furo ma ahane. Hooshaasaaba ka socota Gaza. Macnaha daraad akhbaar waxaa dhacaysay oo aan maqalnay ragga Xamaas ay soo gudbinayaan oo ahayd ciidamo gaadna ugu jiray ciidamo Israa'iil oo soo socday, rag Xamaas weeyaan, ilaa ay 7 meelahaasi ahaayeen. Akhbaartaas aad looma shaacin, laakiin haddeertan waxaan fahmi karayaa oo ilaan raggaasi sababta loo laayay arrintaanay ahayd. Almuhim, sida wax u dhaceen aan kula wadaago. Ciidamo Israa'iil ay yacnihii waxay u soo galeen meel u dhow waddo ay soo mari rabaan ayaga. Marka inta kasoo bood, halkaas soo mar, sida caadada ay sameeyaan, yani jidka halkaas khaljajeec, dabaqan fuul, soo dekada, Alaabihii ay sameeyeen ileen wax ka mid ah bahladan ayaa malaha soo kashiftay inay dhaqdhaqaaqooda meesha uu soo maray, ayaga uma oga. Mar alla markay meesha yimaadeen, marka diyaarada loo soo diray, diyaaradii meeshii ku duqaysay. Twitterka in badanaa la soo geliyay, waa la faafiyey, xataa Aljazeera waa ay faafisay, laakiin wax weyn ahaan lagama soo qaadin. Xamaas rag ka mid ah oo hadal soo qorqoraya waxaa ka mid ahaa hadaladooda, macnaha raggaasi sidee ku dhacday macnaha in lagaga hormaray diyaaradda macnaha ogaatay? Maxaa yeelay xilliga la duqeynayo xilli inta badan aaday u taxadaraanay ahayd, oo khaasatan ay og yihiin xilliyadaasi iyo meelahaasi oo kale iyo ciidamada Israa'iil inaynan awood u lahayn inay dabcan duqeyn iyo kada ay ku sameeyaan. Marka hadda waxaan u malaynayaa marka sida hadda hadday tahay sidan un bahladaasi motion sensorska ah, sensorkooda ama ay dareentay dhe motionkooda, dhaqaaqooda, kadibna ay sheegtay sidana loogu yimid oo loo duqeeyey. Sida ahaataba waa alaabtii ugu yaabka badneed ee dabcan waana la filayaa. Yani hadda daraad waxaan ka hadalnay video ka mid ah videodeenna Chineska oo soo bandhigay kaneeco oo ay sameeyeen oo jaasuusaysa dadka. Macnaha waa kaneeco caadi ah, tixsi caadi ah, quraansho caadi ah, waaba jaasuus oo korkaada uu soo maraya, maba ogidba adiga, waa lagu duubanaya. Hadda adduunkii meel balaayo ah oo la yaab leh u socdaa. Ilahay khayr ha ka dhigo. Video xiga insha Allahu tacaala kulanka Trump iyo arrinta dabcan ka dhacday asaga iyo Netanyahu iyo wixii kaloo faahfaahin ay dhinaca Iiraan iyo wixii soo kordhay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kana salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.